Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa meel kastood caalamka ka joogtaan. Halkani waa xarun telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa si wada jir idinla socodsiin doona anuu Fatxi Naasir Muuse
iyo anigoo Xamdi Cabdisamed Ibraahina.
Qodobada warka ugu doorka weyn leh eed ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi uga furmay shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ballanqaad u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka.
Dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa munaasabad sabootina u sameeyey 28 arday oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay saxiixdo heshiis muhiim u ah
Somaliland ee Sonyana waxay munaasabad wacyigelina u qabatay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaan idin haynaa daawadayaal, balse marka hore kusoo dhawaada faahfaahintooda. Maanaa qodobka go-aan qodobka
Iyadoo kamaradu socoto, iska ilaaliya dibnaha muhiim.
Hay.
Dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa munaasabad sabootina u sameeyey 28 arday oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasina waxaynoo haya wariyahayaga Ayaale Ismaaciil.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay saxiixdo heshiis muhiim u ah urur goboleedka IGAD. Siduu warbixinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena Ayaanle Ismaaciil Maxamed.
Xarunta gobolka Togdheer si rasmi uga furmay shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Siduu faahfaahin warkaasi ku saabsan inoogu hayo waryahayga Ayaale Ismaaciil.
Haweeney 80 jira ayaa dil loogu geystay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Siduu warkaasi inoogu hayo wariyaheena inooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Haweeney 80 jira ayaa dil loogu geystay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Siduu warkaasi noogu hayo wariyaheena inooga soo warrama magaalada Muqdisho, Nuurudiin Cali Daahir.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil saaka kooxaha hubeysane ay ka geysteen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay haweeney 80 jir ahayd oo ku ganacsan jirtay suuqa gudaha Bakaaraha. Haweeneyda la dilay waxa ay magaceeda lagu soo koobay Xadiyo, taasi oo iibin jirtay shaaha. Haddaba Caasimada Online-ka dad ayaa u xaqiijiyey in si badheedh ah loogu dilay, si badheedh ah ay dad hubeysani ugu dileen gudaha magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysay in la dilo haweeneydaasi, balse ciidamada ammaanka ayaa baaritaamo ka sameeyey halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in haweeneydu ay korinaysay carruur agoon ah, kuwaasi oo ay uga shaqayn jirtay nadaafadda dhismaha ee madaxtooyada waddankaasi Soomaaliya. Si waliba ha ahaatee, dilalka ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo si badheedh cada loogu leynayay dadka rayidka ah iyo cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta, walow ay maalmihii u dambeysay lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha ammaanka ee dalkaasi Soomaaliya. Nuurudiin Cali Daahir, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa war wixii habeenkani caawa naga. Guud ahaanba daawadayaal, xubintaasi waxay guniya gabagaba u ahayd war wixii habeenkani caawa naga soo gaadhay Soomaalida iyo weliba caalamka. Habeenkani caawa warka waxaa si talantaaliya idinku soo jeedinayay anigoo Xamdi Cabdisamed Ibraahina
iyaanoo Fatxi Naasir Muuse.
Halkaan naga daawanaysay waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniga iyo dhammaan akhyaartiigala qayb qaadatay timinta soo diyaarinta iyo isku dabridkaba, annagoo isku duuban dhammaantii waxaanu iskaga tegaynaa sidaasiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jiray war wixii dalka gudihiisa, deegaanada Soomaali degto iyo weliba daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana habeennimadan u diyaara, haddii Rabbi idmo, anigoo Cabdiraxmaan Caawil Cilmi ah. Qodobada ugu waaweyna habeenkan caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Dayib Erdogan ayaa ka digay eedeymo loo jeediyey dalka Iiraan. Dowladda Ingiriiska ayaa cusboonaysiisay digniin amni ay u dirayso muwaadiniinteeda ku kala sugan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, kuwani waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon lahaatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Dayib Erdogan ayaa ka hadlay eedeymaha loo jeedinayo dowladda Iiraan, islamarkaasina ka digay. Siduu warkani inoogu hayo weriye Cawil Burcaawi.
Madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in laga fiirsado in Iiraan lagu eedeeyo weerarkii 14-kii bishan lagu qaaday goobo saliidda laga soo saaro ku yaala dalka Sacuudiga. Inkasta oo weerarkan ay sheegatay kooxda Iiraan ay taageertay loo yaqaano Xuutiyiinta Yemen, ayuu yidhi Master Tayyip Erdogan. Washington iyo dowladaha kale ee reer galbeedka waxay sheegayaan in ay Iiraan mas'uul ka ahayd. Tehraan waa ay beenisay in wax kaalin ay ku lahayd weerarkaasi. U malayn mayno inay tahay wax saxda ah in la eedeeyo Iiraan, ayuu yidhi Erdogan oo Arbacadan wareysi siinayay telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Mareykanka, isagoo ku sugnaa xarunta guud ee Qaramada Midoobay ee ku taala magaalada New York. Waxaanu u baahannahay inaanu garowsano xaqiiqda ah in weeraro la baaxad ah eg midkan ay ka yimaadaan qaybo ka mid ah.
Kale ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada New York oo ah gobolka uu ka socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa fududeeyay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi oo hadda haya xilka guddoomiye Midowga Afrika.
Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankan la isku soo raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celin doono heerkii uu taagnaa bishii February ee sanadkan, lana qaadi doono tallaabada diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku tirtay: Kenya waxay soo dhaweyneysaa kulanka koowaad oo ah tallaabo loo qaadi doono jihada saxda ah. Kenya waxa ay mar walba rumaysan yihiin ayna sii wadaysaa inay ku baaqdo in midowga in wada xaajood ay yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa, deegaanada Soomaali degto iyo daafaha caalamka naga oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Cawil Cilmiya, anigoo intii igala qayb qaadatay tebinta, habeynta, iskuridka warku. Waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.